Saciid Bakeri, BK ayaa u taqaantiin. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1984-tii. Waxaa la rumaysan yahay qoyskiisa oo ka soo qaxay magaaladaasi dagaaladii sokeeye xilligii ay bilowdeen, xilligaasi uu Maxamed BK uu jiray oo keliya 6 sano. Maxamed BK ayaa la aaminsan yahay in waxbarashada asaasiga uu ku qaatay magaaladaasi Ceerigaabo uu ka soo jeedo. Dhanka kale, aabihiisa ayaa ahaan jiray hobol ka mid ah hobolladii Waaberi ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay. Waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd Mirisho. Kabacdi
Heestaasi goobtii kugu horreysay ka qaaday ma xasuusan?
Waxaa dee Ceergaabo baa ka qaadi lahaa.
Haye, sanadkuna?
Mar waqtigaan kabanka bartay bay ahayd 2004-kii. Masha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Qoyskooda ayaa dagaaladii kadib nolol ka bilaabay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Ceergaabo, isagoona la rumaysan yahay in Maxamed BK iyo qoyskiisa ay nolol adag ay ku soo koreen, gaar ahaan Maxamed BK oo markii dambe isagoo yar uu u shaqo tegay deegaanada Puntland si uu nolol maalmeedka iyo kuwa qoyskiisa u maareeyo. Ma rumaysan kartid in Maxamed BK uu ahaan jiray shaqaale ka tirsan dekedda magaaladaasi Boosaaso, iyadoona la wada og yahay inuu shaqooyin badan oo kala duwan ka soo qabtay magaaladaasi Boosaaso. Arrinkaasi waxaa qiraya fanaan kale oo asna shaaha ku iibin jiray magaalada Boosaaso, laakiin haatan caan ah dalka Soomaaliya iyo dalka Kenyaba iyo adduunka o dhan aad looga yaqaano, waa Iidlayare, ayaa qiraya in Maxamed BK asagaba ay isku meel ka shaqayn jireen markuu shaaha wareejin jiray, Maxamed BKna uu xamaali ka ahaa dekedda Boosaaso.
Yani runta haddii la sheego, horta wax alaabay ma laha, waa maama saxa, ma garatay? Ninka ragga waxaa fiican inuu faano, ma fiicno. Wax runta inuu sheega fiican.
Waa sax weeye.
Noloshaada hadaa been ka sheegto.
Waa sax weeye.
Ya hadda faanin badan isnaqaano. Marka aniga shaha wareejinaya degada qaar oo baashi oo Boosaaso ka ah xamaali. Warshad la dhaho Nafisha ka shaqeynaya baraf oo barafka xashka ya nin baa igala shaqeynaya. Maantana caan waa fanaan weyn waaye oo Ingiriiska meel walba tago, show soo qabsadaa.
BK sidee ku baxday? BK waxaa laga soo gaabiyey ereyga Bakeri. Maxamed BK ayaa sheegay inuu aad u jeclaan jiray shaaha, sidaasna loogu baxshay markii uu yaraa Maxamed Bakeri, haatanna loo soo gaabiyo Maxamed BK.
Isagaan kaaga jawaabo. BK waxaan ku xumaa shaaha, deedna magacu Bakheeri buu hayo, saa darteed baa BK loo soo gaabiyey.
Waa lasoo gaabiyey, Bakeri baa lasoo gaabiyey.
Ah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa la rumaysan yahay Maxamed BK inuu fanka ka soo bilaabay deegaankii uu ku dhashay ee caa'irahdii uu kusoo barbaaray ee magaaladaasi Ceerigaabo, isagoona ahaa mid laxankiisa, codkiisa macaan dadka ugu madadaaliya. Markii dambe oo deegaanada Puntland uu joogayna si aan caadi ahayn dadka ugu madadaalin jiray, isagoo weliba cuudka garaaci jiray ama kabanka sida loo yaqaano. Maxamed BK sanadihii horaantii 2004-tii ayuu fanka Soomaaliyeed soo galay, iyadoona uu ka bilaabay deegaankaasi uu Ceerigaabo ka bilaabay, dibna ugu soo noqday kana soo tegay deegaanadaasi Puntland oo fursado badan ay siin weysay nolosha, ilaa iyo duruuf adag uu ku noolaa xaggaasi. BK hodantinimadiisa iyo magaciisa loguma horeynin oo markuu imaaday magaalada Ceerigaabo uu fanka si toosa usoo galay sanadii 2004-tii. Heesihiisa caanka ah ee aadka loo dhegaysto waxaa ka mid ah:
Kuwa hantiya baro bini aadanka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay basta. Nolosha cusub soo dhawee, beengo lagu daday, qof weyn ani iima tihid, duruufuhu waa dhacaan ayaa ka mid ah heesaha ayna ka dhammaanaynin ee nolosha dhabta ah ka hadlaya.
Maxamed BK waa fanaan laxamiiste, kabankana garaaca si aadan u yaqaana, weliba kabanka laguma gaaro. Waa fanaan leh dareen gooni ah markuu heesaha qaadayo, iyadoona masraxa laga dareemayo in BK uu saaran yahay. BK wuxuu dareenka la mid yahay fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar oo masrax aad u luxa. Haddii heestaasi ay tahay hees murugo, aad ayaa looga dareemaa BK murugada ka muuqata. Haddii ay tahayna hees farxaad, waa laga dareemaa oo wuxuu la fanaanka masraxa oo dadweynaha marba dhinacay u jeediyaa, waana fanaaniinta lagu tiriyo inay ka ilmaysiin karaan si public ah dadka meeshaasi ku sugan heestay qaadayaan micnaheeda, isagoona aad u jilaya. Waa Xasan Aadan Samatar ayaa sidaasoo kale ah fanaan masraxa la socda.
Heesaysid.
Oo farxaddii dhinaceedii kale aad u wareejisaa oo dadka qaar inaad ooyeysa xitaa ku wadaan, ma jirtaa taas?
Way jirtaayo, kolba fanaanku fariinta uu qaadayo ama heesta uu gudbinayo, bulshada gaarsiinayo, haddaan wejigeedii lahaan dee isma lihi kula macaan bay yeelanaysa. Balse laakiin anigu kasii doondoonba isma idhahdeen, heestu markay ii dhaadhacdo dee aan istiraahdo waad qaadi karaysaa un baan qaadaa, sidaan u ekay un baan u ekay.
Fanaanka Maxamed BK deegaanadu ka soo jeeday Somaliland waxaa lagu naanaysaa Xabiibul Malaayiin ama midkii ay jeclaayeen dadka malaayiinta qof. Waa sax, waa nin aad u farxad badan. Mar walba oo qof ka hor imaado ma arkaysid wejigiisa oo macbuus ah. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Caanimada Maxamed BK waxay si toosa usoo shaacbaxday oo cirka isku shareertay sannadihii 2012-ka, isagoona markaasi aasaasay koox la yidhaahdo Xidigaha Geyska oo weliba si fiican ugu soo shaacbaxday sannadii 2015-ka ilaa iyo haatan aan joognay 2019-ka. Fanaankaasi amaaraadee calankiisa marnaba dhulka muusan dhicin. Ma og tahay inuu ku jiro fanaaniinta keliya ee Soomaaliya laga qaado ee lagu casumo abaalmarinta weyn ee loo yaqaano Somali Week ee London ka dhacda? Tiro saddex jeer ayuu ka qayb galay. Ma fududa in adoo Soomaaliya weliba fanaan aad viisa ka heshid waddamo kale, laakiin Maxamed BK wuxuu ku jiraa fanaaniinta farakutiriska ee Soomaaliya ka baxo ama Somaliland ka baxo toos u gaara waddamada Yurub iyo Maraykanka. Fanaanka wuxuu bandhig faneedyo aad u tiro badan ku qabtay deegaanada ay Soomaalida degto, marka laga reebo deegaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jigjiga ayuu ka tumay, Dubay dhowr mar ayuu tegey, London iska badaa, Yurub inteeda badan waa ku wareegay, Itoobiya waa tegay. Fanaanka Somaliland gobol gobol ayuu tegey ilaa ay Burco. Sanadii 2014-ka waxaa la xasuustaa inuu soo saaray hees muran badan ka dhalisay baraha bulshada iyo Soomaalida, heestaasi oo la yidhaahdo Nolosha Cusub Soo Dhawee, oo ay dad badani fasirkeeda lagu qabsaday iyo qisada heestaasi. Heestaasi ayaa isaga ka sheekeynayay in loo dhiibay heestaasi uuna qaaday, ayna tahay qiso dhaba.
Kale caqligeedii xusuusku casuumane cidladaa wehel moodaysaa, moodaysay cidladan wehel moodaysaa.
Qoys ahaan Maxamed BK wuxuu leeyahay xaas magaceeda lagu magacaabo Faadumo Qurux iyo saddex carruur ah, iyadoona uu ka mid yahay fanaankaasi fanaaniinta sida tooska ama babliga ah ama meel fagaara ah xaasaskooda ku faana, isagoona heese badan u qaaday xaaskiisa Faadumo Qurux.
Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxa tahay qof qiimo leh. Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxa tahay qof qiimo leh.
Maxamed BK ayaa sidoo kale dhalay saddex carruur ah. Mar uu baraha bulshada si toosa uga soo muuqday ayuu sheegay in noloshu ku fiican tahay oo keliya in hal xaas la yeesho. Waa dad badani ayaa shaki ka muujiya in horey usoo guursaday xaas kale, gabar kaloo fanaanada, laakiin arrinkaasi ma xaqiijin karno, oyna waxaan xaqiijin karnaa oo keliya inuu haatan qabo gabadha loo yaqaano Faadumo Qurux.
Ka salaamaya gurudeeda qaaliga Faadumo Qurux Naag iyo carruurteeda Najax iyo Nimco iyo inankayga Hanad. Aad baan u salaamayaa Faadumo Qurux Wanaag, qalbigaan ka salaamaya. Maasha Allah, jacaylku ha waaro. Adduunku wuxuu ku fiican yahay hal qof in lala noolaado. Maasha Allah, aad baa mahadsantihi.
Aad ayay u yar yihiin fanaaniinta ku faana xaasaskooda si meel babliga intay la soo istaagaan ama heese fara badan u qaada ama jaceylkooda ku muujiya markay waraysiyada dhiibayaan. Fanaanka Maxamed BK ayaan la gamban lana qarsan qadiyadiisa ee Somaliland ku astaysan, taasi oo ah inuu meel fagaaro ka sheego inuu dalkiisa iyo goonisutaagga Somaliland u kaambeyn gareeyo mar walba iyo meel kasto. Maxamed BK ayaa dad badani ku dhaliileen qadiyadda Somaliland keliya uu taagan yahay, maadaama uu yahay fanaan ay dhegaystaan inta badan Soomaalida shanta ah: Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya iyo Somalilandba. Laakiin Maxamed BK Arrinkaasi baryahan dambe aad ayuu ugu kacsanaa oo qadiyadda ayuu bilaabay meel walba inuu ka difaaco, ilaa ay markii dambe hadallo qaar oo aan la jeclaysan ay ka soo dhaceen. Waxaa ka mid ahaa in Maxamed BK uu dhibaato badan kala kulmay in loogu yeero magaca cunsuri, oo isagoona aad u dhibsaday. Dhanka kalena mar uu Nairobi imaaday dhibaato loogu geystay, markuu ku noqday Hargeysa hadal ka fakaday oo ah Muqdisho ama inta kale, de inta kale ayaa igu filan, Muqdisho dooni maayo, warsaas camala. Taasina ay u keentay in sumcaddiisa ay hoos u dhigto, laakiin uusan raaligaleyn ka bixin. Arrinka kale aadka looga carooday ayaa ahayd 2 beri ama 3 beri ka hor mar uu sheegay isagoo live taagan habeen qarax badan ee dad ku dhinteen in qaraxa haddii la rabo in laga daayo ay ictiraafka Somaliland aqoonsadaan, laakiin arrinkaasi uu markii dambe raaligelin buuxda uu ka bixiyey, dadka Soomaaliyeedna ay ka qaateen raaligelintiisa. BK ay dad badan ku dhaliileen qadiyadaasi, laakiin haatan wuxuu ballan qaaday inuu cagta saari doono uuna tegi doono meeshii uu ku dhashay ee magaalada Muqdisho, taasoo xudun u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed BK waa fanaan aad iyo aad looga jecel yahay meengeyga ee Soomaalida ay degto oo dhan, codkiisa laasiga ah. Sidaas ay tahay wuxuu leeyahay cadow aad iyo aad u fara badan. Baraha bulshada ayaa dhibaato badan kala kulmaa, isagoona sheegay inuusan marnaba isticmaalin baraha bulshada, magaciisana ay dad badan Facebookyo ay ku furteen, dadkay rabaanna ay ku caayaan, asna uu ka mas-uul ahayn arrinkaasi. Dad badan ayaa ku dhaliilay Maxamed BK sababta uu isticmaali waayey baraha bulshada, maadaama uu yahay qof caana, dhibaato badan ay kasoo gaaraysa isaga iyo qoyskiisa. Maxamed BK ayaa sheegay inuusan isticmaalin baraha bulshada, laakiin dad badan ay magaciisa ay ku furteen, isagana uu ka mas-uul ahayn waxyaabaha dhacaya. Waxaa idiin soo diyaariyey warbixintaasi Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum